Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, ama bacd. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan joogo degmada Warta Nabadda, oo ah degmadii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Waa alxamdulilah inaan maanta qaatay oo aan iska diiwaangeliyey oo aan rajaynaya, insha Allahu tacaala, xuquuqdeyda dastuuriga ah oo ah inaan wax doorto, le doortana aan maaragtay isku diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, in aan waxna dooro doono, leena dooro doono biidni illahi alkariim. Qof weliba maalin buu gaaraa jaaniskan oo kale. Ani ahaan rajadeyda waxay u cabirneed 30 sano kadib inaan gaari doono maanta oo kale, laakiin waxaa Ilaahay ka dhigay maanta anoo mas-uul Soomaaliyeed ah inaan maaragtay ahay haddana codbixiye oo maaragtay aan si nabada ku codbixin doono biidni illahi alkariim. Waa ku faraxsanahay mar kasta, insha Allah. Thank you.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.